Xaawo oo xaaladeedu ay kacsan tahay kadib markii ciidanka Jubbaland ay gebi ahaanba hareereeyeen xero UK halkaas uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Dhanka kalena Cabdirashiid Janan ayaa heega geliyay ciidamadii dowladda ee halkaas ku sugnaa. Tani ayaa u muuqato in markan saacadaha soo socda lagu kala bixi doono, xaalka magaalada Beled Xaawana uu jaha yeelan doono xilli jahwareer ay dhowr maalmood ay ku jirtay. Dhanka kale, Garbaharey waxaa gaaray guddoomiye Cabdulaahi Shimbir, taas oo muujinaysa in uu boorka ka jafi doono. Xogihii u dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu go-aamo waaweyn uu soo wado. Ma Jubbaland ayuu ku biirayaa mise go-aan kale ayuu qaatay? Waa kula wadaagi doonaa Garbahaarey waxaa ka socday iyo Cabdulaahi Shimbir jahada uu aaday. Ogose Garbahaarey ayaa ah halka siyaasadda gobolka Gedo laga karkariyo, jahada ay aada ayuuna gobolku aada. Dhanka kalena, magaaladii Luuq odayaashii dhaqan ee ku sugnaa ayaa iskugu yeeray dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka gobolka Gedo ka soo jeeda dhammaantood in shir laiskugu yimaado magaaladii Luuq, iyada oo laga tasanayo xaalka guud iyo jahwareerka gobolka uu ku jiro. Hadda waan kula wadaagi doonaa hadallada ay jeediyeen iyo digniin ay u direen ninkan Cabdirashiid Janan la yiraahdo ee magaaladii Beled Xaawo sidaas u qasaya, iyadoo aada moodeed xitaa isaga oo aan wasiir ahaynin, guddoomiye gobol ahayn, haddana bedelaya duqi iyo aan yidhaahdee guddoomiyihii magaalada Beled Xaawo. Dhammaan xogahaas ayaan daawade kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo horle u daabulayso xilli dowladdu ay sacad u sheegtay in gobolka Gedo uu ka dhici doono doorasho qof iyo cod ah iyo golaha wakiilada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowladdu waxay sacad u sheegtay in Garbaharey lagu qaban doono New Jubbaland. Haddaba waa kuma cidda loo wado? Waan kula wadaagaya dhammaan xogahaas ayaan muuqaalka kula wadaagaya iyo xogo kale oan kaa qaranaya. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba magaaladii Beled Xaawo waxaa u muuqataaba in mar kale xiisadeedu ay cirka isku shareerayso. Haddaba isbedelkii lagu sameeyey maamulka ayaa lais oranayay in caasimada aan iraada magaalada Beled Xaawo ay xaalkeedu noqonayo mid degan, balse ciidamadii Jubbaland ayaa jahwareerka magaalada ka taagan ka faa'iidaystay xilli ayba hareereeyeen xiradii UK oo uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan, waana xirada ugu weyn ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex jaho ayay markan ka hareereeyeen, iyadoo dhanka kalena Cabdirashiid Janan uu heegan geliyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa cabsi weyn qaba, sababtuna waa in aysan diyaarad kusoo degi karin xero UK, waana halka keliya ee laga isticmaalayay. Sidoo kalena dowladdu waxay ka jaratay dhammaan kabkii iyo saadkii iyo hubkii iyo rasaastii. Haddii uu dagaalamana Cabdirashiid Janan 2 maalmood isma difaaci karo, sababtoo ah ciidanka dagaalku waxaa muhiimada koowaad ah rasaastii lagu dagaalami lahaa, ilaa biyo laguma dagaalamaya, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ka go'satay. Jubbaland oo la socoto saxdaas ayaa iyaduna markan qorsheynaysa, sababtoo ah gudaha magaalada waxaa ugu muhiimsan horta xero UK. Xero UK ninka gacanta ku dhiga ayaa magaalada maamuli kara, furaheedana waa xeradaas. Marka waxa ay qorsheeyeen, sababtoo iyaga ooba xaruntii degmada saldhigii ku sugnaa ayaa markii dambe laga qabsaday, sababtoo ah halkii istiraatiijiyadda aheyd ayay ciidankii dowladda ee xero UK ay ku sugnaayeen. Marka Jubbaland magaaladii waxaa uga muhiimsanaa horta istiraatiijiyadda marka hore xero UK gacanta ku dheh magaalada. Marka ciddaas ayaa gacanta ku haysa, maamuli karta furaha magaalo walbana, meel laga galo, meel laga baxay leedahay. Furaha magaaladu waa xero UK, waana goob istiraatiiji. Haddaba ciidamada Jubbaland waxay qorsheeyeen in ay weerar ku qaadaan. Haddaba Cabdirashiid Janan waxa uu diyaar garow geliyey ciidamadiisa. Ma isdifaaci doonaa ciidamada Jubbaland oo carcar ah, dhowaanahan aan dagaal gelin? Waxaana ku jira ciidamo tababar loo soo gabagabeeyey, hubka iyo rasaastana Kenya ayay kaga yimaadeen. Waa ciidamo carcar ah. Waxaa la fili doonaa saacadaha soo socda qaabka uu xaal noqon doono, inkastoo xaalada jahwareer ee magaalada ka taagan ay weli cirka isku sareereyso. Jubbaland waxay u aragtay jahwareerkaas ka jira magaalada Beled Xaawo in ay ka faa'iidaystaan, sidaasna ay weerar ugu qaadaan. Dhanka kale, magaaladii Garbaharey waxaa gaaray guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Simbir. Cabdulaahi Simbir iyo sidoo kale wafdi la socda Ayaa gaaray Garbaharey, sababtuna waa in uu markani jawaab deg deg ah siiyo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Nasteex Cabdi oo isbeddel ku sameeyey magaaladii Beled Xaawo maamulkeeda. Haddaba Cabdulaahi Simbar ayaa jaha cad qaadanaya. Xogta ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaha Doolow Lafey ay qadka taleefonka ku wada xiriireen, waxuuna Cabdulaahi Simbir uu markaasi heshiis la galay Lafey, taas oo muujinaysa in Cabdulaahi Simbir haddiiba dowladdii ay iyadii ka xali weysay khilaafaadka, sababtoo ah Cabdulaahi Simbir iyo Cabdirashiid Janan iyo Nasteex Cabdiba dowladdii ayay la shaqeeyaan, haddana iyagii ayaa u moodaaba in dhexdoodii ayba ka bilaabatay jahwareer. Cabdulaahi Simbirna laga qaadanaya dhacalkiisa isaga oo nool. Dowladdii ayuu la tegay Muqdisho, dhowr maalmood ayuu ku sugnaa, waa la bahdilay. Xitaa waxaa la yidhi suuqyada Muqdisho, Bakaaraha iyo meelahaas iska warwareeg, cid qaabiso xataa waa waaye. Mansabkiisa sidaas ayuu ku lumiya. Haddaba maxaa la yidhi? Garbahaarey ayuu dib ugu laabtay. Go-aankiisa waxay noqotay inuu ku biiro maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Haddaba nin weyn ayaa ku biiray maamulka Jubbaland, waana tan keenaysa haddiiba Garbahaarey la wareegto, dowladda oo qorsheynaysa inay doorasho halkaas geyso, maamulkii iyo gobolkii gacanteeda ayuu ka baxayaa, sababtoo ah doorasho qof iyo cada iyo golaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa halkaas doonaya in lagu doorto. New Jubbaland ayayna qorsheynaysay, taas oo u muuqata dowladdu in ay iyadu gacanteeda ku shaqaysatay in gebi ahaanba qorsheedu u shaqaysan. Odayaashii dhaqanka ee Luuqna waa ay hadleen, bale la daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa. Shirkan jira-id maantayto aan iskugu nimid annagoo ah odayaasha guurtiga dhaqanka beelaha Xasan Gaashireedle, waxaan rabnaa inaan kaga hadalno gogol aan ugu baaqayno siyaasiyiinta beesha Xasan Gaashireedle, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee hadda aan Luuq aan nala joogin ee ku sugan degmooyin kale ee gobolka iyo gebi ahaanba Jubbaland ama meelba ka baxsan, meelaha kale ee ka baxsan. Shirkaas oo aan rabno in uu dhaco bishan hadda aan ku jirno ilaa aakhirkeeda socon doono, ayaan ugu baaqaynaa in ay maaragtay ay yimaadaan. Siyaasiyiinta qaar baa halkan hadda ku sugan, qaybaha kale oo naga maqan Xamar ama Jubbaland ama gobolka iyo meel ka baxsanba ku sugan baan rabnaa aan baaq u jeedinaynaa inay halkan yimaadaan si wada tashi aan u galno beesha ku saabsan, beelaha Xasan Gaashireedle ku saabsan. Waxaa kale oo aan baaq u jeedinaynaa Beled Xaawo qulqulatada ka jirta waayadan iyo hadda xataa laga baqayo dagaal inuu ka dhaca, in arrintaa la joojiyo oo gogol nabdeed laiskugu yimaado. Taasna baaqaas waa jeedinaynaa. Waxaa kaloo macnaha aan rabnaa inaan ka hadalno siyaasiyiinta gobolka ee haddeertaan maaragtay waxyaala ay ka dhacdhacayaan oo waraaqa laisugu gudbinaya, arrintaasna oo layska daaya waxyaalaha mataqaanaa sumcad xumada keenahaya. Taasna iyadana mataqaanaa baaq baan ka jeedinaynaa. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan ka hadalno markii gogoshaas Xasanka beelaha Xasan Gaashireedle ay qabsoonto, waxaa kaloo noo daba yaalla baaq aan u jeedinayna beelaha sida Mariixaan in Luuq mataqaanaa gogol la dhigi doono oo iskugu imaan doono Mariixaan, halkaasna looga tashan doono arrimaha maxay ahayd Mariixaan qusahayo, maadaama kalguur lagu jiro. Taasna iyadana mataqaana gogosheeda waa beeshi side, waa iyada gogoshaan markay dhammaato beelaha Xasan Gaashireedle markay lasoo xiro gogoshaasna waan ku baaqaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gogol xaar bay u tahay siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka Xasan Gaashireedle, beelaha Xasan Gaashireedle loo baaqayo oo shirka la rabo May inay halkan ku galaan bisha Juunna. Waxaan ku baaqi doonaa beelaha sida Mareexaan in ay Luuq gogol ay u taallo, halkan lagu arrinsan doono. Waxaa la yidhi mataqaana tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Talooyinkaas oo dhan baan rabnaa inaan aruurino oo istijaah aan u samayno beelaha sida Mareexaan. Arrinta ugu weynna waxa weeye in laisu yimaado oo aan ka tashanno aayahanaga. Intaas baan mataqaanaa kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu daaran yahay nabadgelyo iyo baaq ummadda beesha beelaha Xasan Gaashireedle oo gobolka Gedo unasab sheegto. Wuxuu daaran yahay shirkaas waa gogol dhig, waa gogol nabadeed. Hadday tahay Jubbaland iyo hadday federaal tahaybo, wax allaala wixii beesha Xasan Gaashireedle dhaqan iyo siyaasiba gogol dhig weeye, waa baaq nabadeed. Marka koowaad baaqaasaan jeedinaynaa, inta u khuseeyana inay si dheer iyo si gaaban u maqashana waa codsanaynaa, inay danaysana waa codsanaynaa. Kadib waxaan rabnaa haddii Ilaahay ogolaado beesha sida Daarood gobol baa gobolka Gedo degmada Luuq Inaan dhignaan rabnaa. Sida waa burbursan yahay, khilaafkiisi baa batay, siyaasiyiintiisi baa kala tagtay, dhaqankiisi baa kala tagay. Waxaan garanay annagoo beelaha Xasan Gaashireedle inaan gogol sida u dhigno, degmada Luuqna dhigno, haddii Ilaahay ogolaado. Shirkanaga intaasuu daaran yahay. Waxaana ku baaqaynaa qulqulitooyinka hadda ka jira gobolka Gedo, khaasatan degmada Balaxaw. Dhegtanada waxaa weeye wax ay nacdaa ka socdo, wanaag kama socdo. Haddii wiilashii wada dhashay oo aabbihii hooyo ay wada dhaleen, ee raggii hadda mas-uuliyiinta gobolka isku sheegayay, ama heer federaal ha noqdeena ama heer Jubbaland ha noqdeena, waxaa la yidhi meeshii ay nabad taalla unbaas wiil ku badbaadaa. Nabadaasaan ku baaqaynaa. Colaadda Balaxa in la joojiyaan ku baaqaynaa. Sidana meeluu joogaba siduu maaragtay u burbursan yahay ama masabkiisa iyo siyaasadiisa u dhintay inuu ogaado, dareenna qaado, sidana uu istaaga dhaqankiisa iyo siyaasadiisa, dantiisana uu ka tashta. Gogosha Luuq la dhigahayana saas weeye.
Waxaan rabnaa shirkan jaraa'id waxa uu yahay ama uu daaran yahay inaan halkan ka sheegno, annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo marjaca beelaha Xasan Gaashireedle degmada Luuq. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq uga jeedinno ama aan u sheegno walaalaha beelaha Xasan Gaashireedle, haddii ay yihiin siyaasiyiin, dhaqan, waxgarad, aqoonyaano, haween. Waxaan rabnaa in halkan ugu sheegno baaq aayo wadatashi beelaha Xasan Gaashireedle oo ka dhici doona degmada Luuq bishan shanaad gebagabadeeda, in ay ka soo qayb galaan cid kasta oo ay qusayso hawshaas. Ma kala sheegayno heer federaal iyo heer stateba. Waa xaalad nabdeed, waa xaalad aaya ka tashi, cid ay ka xiran tahay ma jirto oo beelaha Xasan Gaashireedle ah. Waxaan codsanaynaa marka walaalaha beelaha Xasan Gaashireedle oo codkaan hadda aan u sheegayno inay si wanaagsan oo sharaf iyo cizila ay ugu soo qayb galaan shirkaas aan ku baaqayn oo ah aaya ka tashiga beelaha Xasan Gaashireedle. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa oo kale inaan sheego shirkaas beelaha Xasan Gaashireedle hadda bishaan aan ku jirno gabagabadeeda ku aadan. Kadib waxaan rabnaa inaan ku baaqno, aan hadda ku baaqaynaa oo aan caddaynaynaa shir kale ee beelaha Sada in aan dhigi doono gogol degmada hadda aan joogno oo Luuq, annagoo ka tashanayna aayaha beelaha Sada. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaan beelaha Xasan Gaashireedle isku fahanno siyaasi iyo dhaqan, beelaha Sada inaan isku fahanno siyaasi iyo dhaqan, kadibna aan u gudubno xataa beelaha Daarood. Ilaahay idinkii aad baa loo kala tegsan yahay, waa la kala firaarsan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka guud ahaan dalka ama gobollada aan joognaba in xaggeena badbaado ka imaada ay ku nabadgalaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa walaalayaalow inaan sheego degmada Balaxaawa caqabado badanaa ka muuqdo. Waxaa muuqata marka hadda stateka Jubbaland iyo dowladda federaalka inay isu quuninaan oo 24 saaca degmada Balaxaawa ee deganaasho ay ka muuqanin, dadkeeda ay 24 saac wadnaha farta ku hayaan. Annagoo tii ideed cabsi ka qabno, waxaa kaloo haddana hadda aan u jeednaa isbedello fara badan iyo Ilaahay dukuure warqada hufteeyna meel ay isu marinayaan. Dhibaatooyinka degmadaas Balaxa oo ka jirana waxaan ku baaqaynaa in gogol nabdeed lagu dhammeeyo.
Haddii aan nahay odayaasha dhaqanka beelaha Xasan Gaashireedle, waxaan ku baaqaynaa shirka jaraa'idoon qabanay, waxaan ku baaqaynaa gogol nabadeed oo loogu baaqaayo siyaasiyiin iyo dhaqanba beelaha Xasan Gaashireed, gogosheedana ay taalla meeshii la yidhaha Luuq. Waxaa kaloon ku baaqaynaa beelaha Sida ayagana bisha lixaad ayagana inay u diyaar garoobaan, ayagana waa ugu baaqaynaa. Gogoshaasna waa taallaa. Tanna waa gogol xaar oo beelaha Xasan Gaashireedla, tan dambana waa kasoo qaybgalka gogosha beelaha Sida ay isku waraysanayaan, danahooda iyo aayahoodana ay kaga tashanayaan. Waxaa kaloon baaq u jeedinaynaa dadka degan meesha la yidhaahda Beled Xaawo inaan dhibaato loo abuurin. Waxaa ka jira meeshaas abaaraa la soo maray, biibaxyaa la soo maray, dhibaatooyin baa la soo maray. Waxaa la rabaa inaan dhib kale loo keenin dadka masaakiinta ah, barakacayaasha ah, dhibaataysan. Dhib kale inaan loo keeninna waa ku baaqaynaa oo nabad arrinteeda nabad lagu dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darro ah marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qoraya.
Iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo, oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado, oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiyo oo Christian noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaas waan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoon ay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa, xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degan bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo, oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo ay dowladda Etoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xubaaranhayay, cadow xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakay. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid In xaquuqdii laga jaro markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay, in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo ay amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo maha? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero, qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofka ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo, haysan wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigee, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qaramaynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilaahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbahaarey joogo ama Buur Dhuubo joogo, Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbahaarey iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay, fiiri, ayaa in la xaliyo ee loo aaday, hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaas darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darro ah marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanahayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya? Sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed ku hadda garsooruhu ka hadlaayay ah?
Oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin. Arrintaas ka warrama, say tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonaya, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonaya. Laakiin bini'aadanku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyooda, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadanku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta, waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiire ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh, waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waxa waa farsamo waay. Agaasimo marka fariin loo soo dhiibay waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekh naga gar, sheekh waa kee? Ma taqaanaa sheekh? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay, wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su-aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, ciddu u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaa safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxaw, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo. Saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladdu waxay u soo diraysay nimankii ciidamadan xukumay oo fallaagada noqdo, kuwa hadda ka hadlahayay oo lahaa askari waa ka dembi badan yihiin ahaa garsooruhu.